Tahay?
Nabadii caano.
Ma maqashay in dhaqankii isbeddel weyn ku yimid?
Miyuu hagaagay?
Mayee, waa hallaabay.
Maduqowdii baa idlaatay?
Maya.
Maxaa dhacay?
Ma maqli jirtay hebel ama heblaayo maryihii ayay tuurteen?
Soo dad waalan ma ahayn?
Waalidooda iyo fiyoobidooda kala garan waayey. Dumarku haba u badnaadaane. Dhaqankii iyo asturnaantii waa laga tegey.
Ma hablihii cawrada ahaa?
Haa, hablihii cawrada ahaaye. Maxaan kaa gaarsiiyaa? Tala iyo dardaaran.
Waxaad ku tidhaahdaa, haddaad dhaqankaaga tuurto, waxaad tahay hilib ku daadsan bannaankii halaq mareenka. Intii habar oo dugaag ah, waraabiya haram caddaay ah ayaa kuu cuna si howl yar. Kol aad hanaqiyo boggaaga dhex keento bulshada horteeda, waxaad tahay ruux halaagsan. Hanbaad tahay aan la qaadan, dad baa hore kuu lahaaday, adaana u hoobaleeyey, ragguna kuma soo hiloobin. Markuu hindisaha wanaaggu hankaaga ku beermo maalin oo aad hooy yagleeli maagto, ayaad weysaanin heel ah si hoodala kuula qaata nolosha heerkeeda fiican. Ogow jaahilkiiyo hacooyiga raggaba kan u liita haatan ma doono hubqaadka yaalla bannaankii halaq mareenka. Ragga kan u xun ee jaahilka ah ma oggola inuu guursado gabadh maryaha tuuratay.
Sax.
Haasaawo kol aad samayso, nimaad heshay uu ku doonto, haliya geelkaama dhiibo.
Haliya geelkaama dhiibo.
Adoo hooyo ah walaalle, dhashaadu markay han qaaddo, iskuul iyo howla gaarto, waxay la kulmaan hantaaqo.
Waxay gocanayaan.
Yacni marka ilmahaagu ay noqdaan dad waaweyn oo ay soo dhex galaan bulshada, waxay noqonayaan kuwo ceebaysanayaal ah, mar kastana aan la jaan qaadi karin bulshada.
Haa, sax. Ilaa fadeexada uga tagtay.
Fadeexad aad adigu uga tagtay awgeed.
Ilmaha ka horna waalidka.
Ilmaha ka horna waalidka iyo walaalka ayay Fadeexad iyo dhibaato u tahay.
aad Haa, ayaa aad maxay ugu dilaysa.
Marka waxaad ku leedahay gabdhaha hurdayow ka toosa, dharkiinna hagaag u qaata.
Waxay ila tahay intaas inay wax badan ka.